Markii shakhsi keliya uu waqfay dhulkan baaxadda weyn, ayaa culimmadii iyo odayaashii deegaanka Daarusalaam isku taageen sidii ay uga faa'iideyn lahaayeen dhulkan bulshada Soomaaliyeed iyo jiilka maanta iyo kan soo socdaba. Tallaabadaasoo horseeday inay isku raaceen yagleelidda dhismooyin lagu barto diinteena Islaamka iyo masjidkii lagu cibaadeysan lahaa. Guddigii ay iska soo xuleen dadka deegaanka ayaa suurageliyey inay heerkan ku soo gaarsiiyaan masjidka dhismihiisa $200,000 oo dad muxsiniin ah laga soo aruuriyey, 20%na keliya u dhigmata lacagta la soo aruuriyey qarashka guud ahaaneed ee loo qoondeeyey dhismaha masjidkan iyo margiiskiisaba. Waxaana lacagtaasi ee $200,000 ay ku go'day isagoo masjidka dhismihiisa marayay meel aada u wanaagsan. Guddiga marnaba ma uusan ka niyad jabin dadaalkoodii ku saleysnaa u helidda deegaanka Daarusalaam iyo degmooyinka ku hareereysan dadkooda dhismo casriya kana kooban saddex dabaq, lehna wiish qiimihiisu sareeyo. Sidaasina hoggaanka guddiga faracyo kala duwan ugu abuureen dalka iyo dibaddiisa si ay u soo ururiyaan amaba loo helo lacagta hartay ee injineerkii dhisiyey masjidka iyo margaskaba cadadkeedu uu ku sheegay 950,000 oo doolarka Maraykanka, sida uu soo warinayo ama uu soo gudbiyey Sheekh Ismaaciil Cabdisamad, mid ka mid ah hoggaanka guddiga ee ku sugan halka laga dhisayo masjidka iyo daartiisa culuumta diiniga.
Waad aragtaan, aas-aaskii waan samaynay. Qaybtii dumarka iyadana waa dhisan tahay, si guud ahaan bay u dhisan tahay. Waxaa gembiska kore ee masaajidka intiisa hoose iyo qaybta dumarka way samaysan tahay. Marka khayr Allaha siiyo injineerada dhisayo ee shirkadda dhisayso Lasco la yidhaahdo, sida ay taxqiijiyeen kharashka ku baxayo markaska iyo masjidka lacag ilaa 920,000 weeye. Hadda meesha aan marayno oo ilaa hadda inta aan dhisnay ee dhismaha uu marahayo, dhammaystir badan bay u baahan tahay: dariishadihii, albaabadii, masqulihii, weysadii, yacnaha waxaasoo iyo salaaxidii iyo mutuleelkii iyo waxaasoo dhan waa dhiman yihiin. Iyo waxaa jira qayb wiishka oo noogu talagalnay in lagu fulo, macnaha qaybta kore ee markaska iyo masaajidkaba lagu fuulo. Marka ilaa iyo hadda lacag 200 ka badan ayaa gashay masaajidka. Lacagta naga dhimanaan u baahannahay marka waad qiyaasaysaan, lacag aad u badan weeye. Dhammaystirka intan aan dhisnay oo lagu dhammaystiro wixii ka dhiman iyo dabaqa koobaad iyo dabaqa labaad iyo midka saddexaad oo noogu talagalay qaybta macadka diiniga ah ee lagu baranayo ilmaha Qur-aanka ku xifdinayaan, quraada ay ka soo bixi doonaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Culuumu shareeca lagu baraya ilmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu yidhaahdo. Ruuxii ka qayb qaata marka wuxuu ogaanayaa in yacnaha meel masaajidkiina lagu cibaadaysanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu sujuudayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha salaadiisii macnaha loogu tukanayo, loogu sujuudayo, qur'aankii lagu akhrinayo oo dadku qur-aanka ay ku akhrisanayaan oo ku cibaadaysanayaan oo lagu tasbiixsanayo oo loogu taxmiidsanayo oo adkaarta Ilaahay lagu xusayo oo dadku mataqaanaa rijaalu laa tulihim tijaaratun walaa baycun can dikrillaahi ay dhex fadhiisan doonaan, ay ku cibaadaysan doonaan, inuu markaa ajir badan oo ruuxaasi u socdo ka qayb qaato, walow wahaba yaraatee. Yacnaha waxa weeye shimbir buulkeed, yacnaha wax intaa la eg ruuxii wax ku darsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadu guriga oga dhisaya, xadiidka Rasuulka sal alay wasalam. Marka walaalaha waxaan codsanaynaa meel walba ay joogaan, adduunka ka joogaan, in masaajidka Sacad bin Mucaad iyo markaskiisa Daaru Daraasaat Alislaamiya ee dhismihiisa hadda uu hakadka galay dhaqaalo dartii uu galay inay ka qayb qaataan. Marka injineeradu sida qiyaaseen, qaybtan hoose ee aasaaska oo intaasoo mitir hoos loo qoday, ilaa 3 mitir oo hoosa, aduu 5 mitir, yacnaha waxaa loogu talagelay miisaanka uu qaadaya culayskiisa, ilaa 5 mitir baa hoos loo qoday, waa lasoo dhisay, waa la shubay. Marka kharashaad u badan injineeradu yacnaha qiyaastii noo sheegeen, qaybta u hooseyso 110,000, qaybta ku xigta ee hadda ilaa kore waxaa weeye ee hadda intaan dhisnay 228,000, 189,000 iyo 185,000 iyo 185,000. Yacnaha sidaasuu macnaha markaska iyo masjid ku dhammaystirmaya. Marka khayr Allah idin siiyo meel walbaad joogtaan. Marka masjidka Iyo markaska shaqadiisa hakadkaasaa galay. Kharashka u baahan yahay, baahida uu baahan yahay, yacnaha haddii si tafaasiila loo sheego waa iska badanaysaa. Biraha iyo shamiitada iyo alwaaxda iyo wuxuu u baahan yahay oo dhan, musmaarka, yacnaha waxa weeye aad bay macnaha iyo shaqadii dhammaystirka oo mutuleelkii iyo dariishadihii iyo albaabadii iyo waxaasoo dhan waa dareemaysaan. Marka kharashka injineeradu ay sheegeen intaa weeye. Saan Ilaahay ka rajaynayno inuu wax ka badan soo baxana waa dhici kartaa. Marka waxaan rajaynaynaa in laga qayb qaato. Yacnaha waa lacag 1 milyan ku dhow. Inta muslimiin ee adduunka ku nool waad ogtiin intay, inta Soomaali basa waad ogtiin. 1 milyan, 2 milyan oo Soomaali ayaa ku filan $1 bixiso. 1 milyan oo Soomaaliya, yacnaha kaba soo qaad 500 oo ruux oo mataqaana 500,000 oo ruux waa ku filan, 250 ruux oo ku filan. Hal ruux baa laga yaabaa inuu ku filaadaba oo maaragta waxaasi anaa bixinaya uu yidhaahdo Ilaahay wax siiyey. $1 marka ha kala bakhiilin, 10 ha kala bakhiilin, 20 ha kala bakhiilin. Waxa adiga awooddaada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo, wamaa tunfiquu min shayin, Ilaahay wax walbood bixisaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnaha waxa waa idinka abaalmarinaya. Wax walbood bixiso fii sabiilillahi, waddada Ilaah aad ku bixisaan, Ilahay waa idinka abaalmarinaya, janna la idinku abaalmarinaya. Marka walaalaha muxsiniinta iyo muxsinaadka ah, ha loo soo degdego. Kolley wuu dhammaystirmayaa oo masjidka iyo markaskiisa Ilaahay baa dhammaystirayo, laakiin inbuu gacantooda ku dhammaystirayaa. Ilaahayba subxaanahu wa tacaala inbuu waafajiyey halkan soo gaadhsiisay. Inta 200,000 ee dollar bixisay ee halkan uu ku soo gaadhay, inta bixisay maaragta dhulkan oo laba boos ah walaalka muxsinkee bixiyey oo keligii bixiyey oo ruuxna ugu tegin, ka warrama idinka. Yacnaha ajirka intaa la eg iyo fadliga intaa la eg Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacnaha yowmun laa baycun fiihi walaa khulla buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinaya. Marka walaalaha iyaana mataqaanaa sadaqada waad ogtihiin fadliga ile. Culamadana in badan bay masaajidka intay noogu imaadeen isagoo dhismaha ka socda ay baraarujiyeen dadka. Facebooka iyo meel walba, WhatsAppka iyo meel walba waan gelinay oo mataqaanaa waa lala socdaa. Marka waxaan codsanaynaa in laga soo qayb qaato, wax lagu darsado. Yacnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxii intuu wax siiyey fariintana ay gaadho oo maaragtay yacnaha intuu arko aana ka jawaabinna, yowma ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku weydiiya laga yaabaa. Beydkaygii, yacnaha markaskii diiniga ee Qur-aanka iyo Qur-aanka Ilaahay lagu baranayay, iyo adoo wax haysto oo bixin karo oo dhisi karo ayaad bangiyada accountiga lacagta kugu jirtay kadib laga inaad ka dhimato, dad kale ay maaragtay ay aad oga tagto, ay mataqaanaa ku fasahaadaan. Marka koley warbixinta intaasaan kusoo gaabinayaa. Codsiga annagu waxaa weeye masjidka iyo markaska hawshiisa hakadka galay darteed iyo tabaabushaysigan iyo mataqaanaa warbixinta aanu la wadaagayno walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan, in jawaab aan ka helo masaajidka iyo markaskiina aan dhammaystirno, berina aan inagoo ku faraxsanano ku tukanayna sida masaajidii iyo maraakiistii hore ee hore aad u dhisteen, ee hore uga qayb qaadateen, ee tabarucaadkiinni hore ugu bixiseen. Ilaan masjid walba yacnaha waxa weeye hal shakhsi ma dhisin. Yacnaha masaajidda iyo maraakisda iyo meelaha caafimaadyada iyo wadooyinka iyo waad ogtihiin, waa wax guud weeye oo mataqaanaa ummadda dhan anfacayo oo mataqaanaa laga faa'iidaysanayo. Especially masaajidadii iyo kuma sii jiraan yacnaha meelaha diiniga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu baranayo. Marka khayr Allah idin siiyo, aad baan idinkugu mahadcelinaynaa. Waxaan sugnaa waxa weeye waa jawaabtiinna iyo yacnaha muddo yar gudaheeda inagoo mataqaanaa masjidkan iyo markaskan uu dhammaystirmay, Ilaahayna subxaana wa tacaala gacmihiinna iyo mataqaanaa dhaqaalihiinna uu sababa uga dhigay inuu dhammaystirmo. Marka hooyooyinka dhintay, aabbooyinka horay mataqaanaa waqtigooda Ilaahay subxaana wa tacaala u qaatay, waxa loo sadaqeeyo, waxa loogu daro. Fadal. Masaajidka Sacad bin Mucaad iyo markaskiisa Daaru Daraasaat Alislaamiya waxaa dhismuhu ka socda waxa weeye waa Daarusalaam Muqdisho ayuu ka socdaa. Xaafadda Daarusalaam Muqdisho ama degmadaba, hadda degmada laga yaaba inay degma ay tahay. Marka Daarusalaam buu ka socdaa. Orange State ayaa ku dhegan oo noo muuqata, wataa laba tallaabo ah. Halkaas weeye masaajidka meesha dhismaha iyo markaska uu ka socdo. Akawnadana shaashaday ku qoran yihiin, waad aragtaan. Bangiyada ilaa shan bangi weeye. EVC-yadii iyo e-dahabkiiyana iyadana waad aragtaan lambarada. Marka waxaan codsanaynaa in mataqaanaa wixii tabarucaada aad halkaa kusoo aadisaan, walaalaha muxsiniinta meel walbaad joogtaanba. Yacnaha waxa weeye Kalsan TV baa kolley imaatay oo aragtay oo idin duubtay oo idin taxqiijinayso inuu masjidka iyo dhismihiisa. Inta Daarasalaam iyo Muqdisho deganna in badanoo ka mida in shamiito keentay, in biro noo keentay, In mataqaanaa alwaax noo keentay, in masaamiir noo keentay iyo in mataqaanaa lacag la baxdo oo gashay masaajidka gashay bay ka mid yihiin. Marka in badan baa ka warhayso. Dadka ku tukan karo masaajidka, injineerada qiyaasta ay sheegeen inta ruuxay ku tukan doonto, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, qaybtan hoose iyo qaybta dumarka iyo dabaqa koowaad marka la isku daro, yacnaha waxaa weeye dad 1000 ama kor u dhaafaya ama gaadhaya weeye. Dumarka keliya 180 oo qiyaas ahaan ayaa ku tukan doona, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa masjid saa u weyn weeye. Ardayda ka faa'iidaysan doonta macadka isagaana labadaa dabaq ee noogu talagalnay 400 ilaa 500 oo arday way gaadhayaan, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka dee cibaadadii iyo meel diinta lagu baranayo, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu baranayo, oo dadka wax baran doono aan rajaynayna insha Allah inay culamo noqdaan oo ay naftooda iyo diintooda iyo ehelkooda iyo dadkeenna ay anfacaan, wax baraan, oo jiilasha soo socda culammadooda ay noqdaan, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa weeye. Marka ruuxii markaa ka qayb qaato ajir badan buu leeyahay. Meel waxna lagu baranayo laguna cibaadaysanayo ay noqonaysaa, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad baanu idin salaamaynaa haddaan nahay dadkii gacanta ku hayay ee khaadimiinta ahaa masjidka iyo markaska dhismihiisa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha jaaliyadda dalka Sacuudi Carabiya, Sheekh Cabdiqaadir Akhi, oo horboodaya faraca guddiga dhismahan ee Khaliijka, ayaa isaga iyo xubnihiisana ku baaqay in laga wada qayb qaato dib u bilaabidda dhismaha masjidkan Sacad binu Mucaad iyo markaska Daaru Daraasaat lil Islaamiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها المحسنون والمحسنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي أجر iyo xasanaad badan ha idinka siiyo halkaad soo gaadhsiiseen Masjid Sacad bin Mucaad radia Allahu canhu iyo markaskiisa islaamiga ah. Xaqiiqatan sadaqadiina sadaqa maqbuul Allah ka dhigo, caafimaad iyo cafin Allah idinku siiyo, dembigiina iyo kii waalidkiina Allah dhaafo. Masaajidkii meel wanaagsan baad soo gaarsiiseen. Inta dhimanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu taam yeelo jala jalaaluh. Juhdigiinni iyo dadaalkiinni iyo wanaaggiinni iyo khayrkiinni marnaba laga maarmi mahayo. Idinku waad ka qayb qaadateen, meel wanaagsanna waa soo gaadhsiiseen, laakiin waxaan idin xusuusinaynaa muxsiniin badan baa jira oo ama qaraabadiinna ama axbaabteenna ama meel kasta joogo Soomaaliyeed, kuwa hala gaadhsiiya ayuha alaxiba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Addaallu cala alkhayri ka faacili." Marka masjidka Sacad bnu Mucaad radia Allahu canhu ee Daarisalaam ku yaalla aan dhisna ayuha alaxiba. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha muslimiinta, khaasatan Soomaalida, meel kasta ay joogaan, rag iyo dumarba, masaajidka Sacad bin Mucaad oo ku yaalo Daarusalaam, magaalada caasimadda Muqdisho, waxaan aad iyo aad yaan uga codsanaynaa si horaan ugu qayb qaateen in haddana ka qayb qaataan. Sababtu waxay tahay masaajidka Ilaahay subxaana wa taala iskale: "Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada, fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Marka qofkii masaajid dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhisayaa guri oo ka mid ah jannada. Marka masaajidka dhismadiisa waa sadaqa jaariya, suu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min talaat, ila min sadaqatin jaariya." Sadaqada socoto oo ma aragtay ilaa yowma alqiyaama kuu socoto intii qabriga ku jirto waa masaajid in la dhisto weeyaan. Sidaas oo kale waad garanaysaa waqtiga ugu maaragtay weyn oo ka taariikh ahaan oo qadiima oo aad iyo aad u horeeyey, waqfa Cuthmaan bin Cafaan oo maaragtay ilaa yowmina haada jiro. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala masaajidkaas in laga qayb qaato, Soomaalida meel kasta ay joogaanba si ay uga qayb qaataan insha Allahu tacaala. Dadkin lagu soo xiro, waxba aan la yaraysanin, walow maaragtay bishiqi tamra, waxba aan la yaraysan, $1 ka badan iyo intaasoo dhanba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajeynaa dadkii walaalaha ka qayb qaatana in Ilaahay muraadkooda u sahlo, in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo, in ubadkooda Ilaahay baare uga dhigo, dhuriya saalix inuu ku arsuqo.
Cumri dheer iyo caafimaad leh iyo xusnu khaatima Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo. Hada wasala Allah ala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Si guud waxaa waaye guddoomiyaha fariin ugu diri doono dadka jaaliyadda reer Sacuudiya, laakiin gaar ahaan reer Madiina, dadka Soomaaliyeed maxaa leedahay oo masaajidkaas ku saabsan?
Reer Madiina in ay ka qayb qaataan, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa uga qayb qaataan, oo maaragtay shilinkii meeshaas ay ku bixiyeen waa mid sadaqa u socda weeyaan oo Ilaahay dartiisa oola baxeen. Midalka waxaan rajeynaya insha Allahu taala inay ka qayb qaataan reer Madiina iyo meel kasta Soomaalida ay joogto insha Allahu tacaala.
Ustaad, adiga waa sheekhana waxaa ku yimid asigana Riyaad, insha Allah mala kala reebaayo fariintaada reer Riyaad.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Hadalka horaa loo dhameeyey. Aniga waxaan rabaa inaan ku darsado aan idhaahdo, qofkaan lacag la bixaynin xataa walaalkiis kale ha gaarsiiyo. Taa laftigeeda waxay tahayba isagii sadaqa la baxay la mid tahay. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, Nebi sal ly slam xadiiska siduu yidhi, ninkii wax qof kale wax tusa asagana wuxuu la mid yahay ninkii sameeyey kale la mid yahay. Marka insha Allahu tacaala, Nebi sal ly slam waad ogtihiin muhiimadda uu siiyey masjid. Markuu yimid Madiina Munawara uu soo galay, wax ugu horeeya uu dhiso uu ku bilowday waxay ahayd masjid ayuu ahaa. Marka insha Allahu tacala ka qayb qaashadiisa aan isku garab siino. Waxyaabaha Soomaalida ay ku ammaanan yihiin ayay ka mid tahay masaajidada dhismaheeda, adduunka o dhan ay ka wada qayb qaataan. Marka insha Allahu taala aan ka wada qayb qaadano insha Allahu taala, inta dhammaynna aan dhammaystirno, intii horey usoo wax u gashatayna Ilaahay subxana wa tacala ajra Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo walaalaheen, khayrkay dadka ugu yeerayaana Ilaahay ha ka aqbalo, masaajidkaas dhismihiisana Ilaaha u taam yeelo. Dadkii hore wax u dhiibteen iyo dadkii haddeertaan soodkeena uu gaari doono, Ilaahay qofkii wax u qadinta maalinta qiyaamuhu helaya khayrkuu qadintay. Marka khayrkaas laga soo qayb galo, walaalihiina khayrkaasay idinkugu yeerayaan, khayrka laga soo qayb galo. Jazaakum Allahu khayr.
Ugu dambeyntii sheekh akhi, waxaa insha Allah fariintaada si guud oo reer Jidda iyo si guud waddanka Sacuudiga Soomaalida ku nool, insha Allah fariinta aad u diraysid.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Jidda Ilaahay ha idin barakeeyo. Dad badanoo muxsiniina ku jira oo khayrka ka shaqeeya, rag iyo haweenba. Masjidka Sacad ibni Mucaad radia Allahu canhu oo xaqiiqatan meel wanaagsan muxsiniin idinkoo kale soo gaarsiiyeen. Waxaan idin leenahay, si Ilaahay culaysada inooga qaado, duruufaha iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibtana Ilaahay inooga xijaabo, aan wax ku darsanna ayuha laxiba. Yaan la xaqirin waxa sadaqada la yidhaahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Ittaqu naar, ittaqu naar walow bishaqi tamra," calayhi salaatu wasalaam. Gobol tibiran Allah ka dhige, waaxid riyaal Allah ka dhige, wax lagu darsado si Ilaahay ajir badan inoo siiyo. Waalidka wax ugu dar, axbaabtaada wax ugu dar, insha Allahu tacaala Ilahay waa ina barakeynaya. Jazaakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum.
Daawadayaal, cid alaala cidda doonaysa inay masjidkanna ka qayb qaadato dhismihiisa, haddii ay agab si toosa u geynayso masjidka, waxa uu ku yaalaa xaafadda Daarusalaam ee dalxiiska ku caanka ah ee magaalada Muqdisho, halka dadyooga raba in ay si toos ah uga qayb qaataan iyagoo ku sugan dalka iyo dibaddiisa ay u soo marin karaan wixii dhaqaalo ah akoonada iyo nambarada ku qoran shaashadda. Waa anigoo Maxamed Yuulka, intaan warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.